Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta oo bisha Juun tahay 23, Jimce, 2023-da, waxaan jeclahay inaan wax ka idhaahdo dhibaatadii ka dhacday bishaan 20-keedii magaalada Garoowe, oo laba ciidan oo dowladdu leeyahay ay ku dirireen, iyadoo qolana ay daafacayso dastuurka inaan la furin, qolana ay daafacayso in dastuurka la furo oo baarlamaanka ay ku daafacayso inay furaan. Halkaas waxaa ka dhacay dhibaato weyn. Ciidanka labada dhinac waa isku dhinteen, dad badan baa ka dhintay, dad badanna dhaawac bay noqdeen. Shacbi aan isagu waxba ka gelin waxaan xabada meeshay joogeen ugu tageen ama meelo u dhow wax ku gaareen, hanti ku burburtay, barakac, intaasoo khasaaraba ka dhacay. Waxaan Ilaahay ga rajaynayaa in waxaas ayan dib u dhicin. Waxaana ka tacsiyeynayaa intii ku dhimatay, Ilaahay inuu ka samarsiiyo ehelkoodii, iyagiina u naxariisto. Intii barakacdayna Ilaahay xasilooni siiyo iyo deganaansho iyo huduu ay meeshoodii ku naganaadaan, howl maalmeedkoodina ay qabsadaan iyo noloshoodii ugu soo noqoto, wax barakacan ayan dhicin. Magaalada magaalo dadku dhan wada degan yahay, magaalo waxa weye intii awal waagi hore deganada keliya ayan deganayn, waa magaalo Soomaaliya oo dhan degan, 25 sano caasimad ahayd. Waagii hore hataa markii ayaan weli caasimadda ayan noqono, Xamar laga soo barakacay, dad badan ay yimaadeen. Haddana ay ugu sii dheer tahay baraka cusub oo kasoo samaysmay magaalada Laascaano, xaasaskoodii iyo danyartoodii iyo ardadoodii iyo nin walba uu yimi. Marka waa meel aan u adkaysan karin in dhibaato haynkaas oo kale ah ay xejiso, mas-uuliyaddeedana ay iska leedahay markaa ciddii maanta gacanta ku haysa maamulka dalka ay leedahay wixii taa dhacay. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay inaan idhaahdo maxaa sababay dhibaatada tan. Waxaa muddo laysku haystay nidaamka doorasho oo dalkan Siciidani ku bilaabay, isagana looga horreeyey, oo ahaa nidaam aan waafaqsanayn arkaanta doorashooyinka oo wadamada reer galbeedka oo dimuqraasiyadda ku dhaqma ayaan meel ka waafaqsanayn, oo ah dal ay degan tahay ugu yaraan tirakoob rasmiga weli lama samayn, laakiin dad 4 milyan ka yarayn inta Gaalkacyo ilaa Boosaaso waddada haddaad martid degan oo magaalooyinka degan, dadkan reer baadiyo u badan yahay, baaba intaa noqon ka dhab baa waxaa ka codeeyaa laleeyahay oo leeyahay dimuqraasiya lagu sheegaya 180 iyo xoogaa qof kun intaasaa laga diiwaangeliyey, 177na codaysa. Waxaas dimuqraasiya maaha, dimuqraasiyada reer galbeedka ahay diin maaha, arkaan bay leedahay la maro. Waxaana aasaas ka ah deegaan kasta qofka degan baa ka codeeya. Dad laysu rararo, dadaan Soomaaliba ahayn oo ah meelo kale, wadamo kale ka yimi, tahriibayaal ah baa Boosaday ka codeeya. Dad waxaa ka yimaada shaqaale ah, shifti ah oo Etoobiya ka yimaada iyo kuwa koonfur ka yimaada oo maalmo ka shaqaysto dabadeedna ka taga baa markaas waana la khasbaa. Dad waxaa la yiri waa codaynaysaan oo la kala boobay intii markaa lacag iyo dhaqaale heli kadhay, kaararka UN-ku ay dadka siiyaan ku quudiyaan masaakiinta ah oo dadkii abaaruhu ku dhaceen oo reer baadiyaha iyo dadkii meelaha kale ka yimi, intaa la qabsado maamuladii markaa deganaa ama xaafadahoodii ama maamulada degmooyinka joogay in la yaraa kaararka ka ururiya, haddii kale waa laga qaadaya, haddii kale xisbiga dowladda u codeeya. Arrimo aan la aqbali karin weye. Arkaantii dimuqraasiyaddu ay lahayd oo reer galbeed ku dhaqmaaya haddaa rabto inaan la raacona, haddii arkaantaasu dariiq bay leedahay. Iyada lafteeda la duray oo nin la oran jiray Allaama al Aqbal oo ahaa wuxuu ahaa Kashmiiri, qarnigii 18aad joogay, baaba ilaaqo wuxuu yidhi dimuqraasiyada reer galbeedku dadka madaxay ka tirisaay, caqliga kama miisaanto. Waxaa lagu bartaa culumta siyaasadda lagu bartaa reer galbeedka laftigooda dhiga. Nin islaamu ahaa wuxuu ayiday nidaamka islaamku inuu ka saxsan yahay. Nidaamyada tan inagu hadda aan kusoo dhaqanay oo dowladda hadda joogta lagu dhisay ee 25 sano aan ku jiray oo odayaashu ay iyagu maamulayeenna dimuqraasiyad bay markii wax raalli la iskaga yahay wey. Way jiraan case case saa u dhacay si nidaam darro ah oo lagu ceel qabo, laakiin tanba waa dhacaysaaba. Dowladdii 60-kii inagu aynu xorriyadda ku qaadanay oo cusbayd ba 69-kii doorashadeedii dhibaatadii ka dhacday oo la kala boobay ayaa dalkiiba ku burburay oo ciidankii ku qabsaday. Taasaa keentay in ciidan marka gadoodo haddii awood kale oo joojisan la waayo oo nidaamka markaa jira oo ku dhaqmi waayo shuruucdii iyo wixii dalka jiray, xisbiga lagadaa wuxuu noqday Xisbi maxaa Siyaad la oran jiray, xisbiga keliya, xisbi keliya uu noqday. Nin aan xisbigaan leegada ahayn inuusan doorasho geli karin, liiska baan laga qaban karin. Marka list onik wax loo baxshay, list onik waxa weye keligiis keliya baa la dooran karaa. Cidda ku qoran, ciddaa ku qoran dowladdaa qoraysa. Waa similar casekii oo kale wey kan oo kale hadda. Marka arrintaas looma marin dariiqeedii, waxaana soo dedejiyey hay'adihii dowliga ahaabaa isku milmay oo iyagu ahayd inay xisaabtamaan. Mathalan ba baarlamaanka ama golaha wakiilada oo Puntland ayaa doorta madaxweynaha, isagaa ansixiya wasiirada, isagaa golaha garsoorkana xasaanad siiya oo ansixiya. Waxaas oo dhan isagaa marjic ah. Haddii la yidhi muxuu balaaya dhacday, xaggee loo cararaa? Laynoo cararo masaajidka. Waxaa loo carari lahaa haddii waddanku wax qarrimo oo hay'adihii isla shaqayn kari waayaan, baarlamaanka la aadi lahaa. Marka waagii la yidhi waxbaa dhacay, xaggee loo cararay? Masaajidkayna geysaa. Masaajidka qaylo ka yeedhay laftigiisii. Marka haddii baarlamaanka laftiisa qaylo ka yeedhay, maalin dhaweyd niman senatoraha oo Xamar ka yimi oo ka hadlay wixii dhacay baa waxay eedeeyeen baarlamaanka, weliba guddoonka si gooni u eedeeyeen. Guddoon keliya maaha, waxaa ku jira rag maaragtay kalo iyaguna kabasi afdheer baa ku jira. Waxay ajenda ka dhigeen iyadoon ajenda aan ahayn oo ay ka soo saareen ajendooyinkii meesha yiilay. Teramkaana waxaa ajendadiisa rasmiga oo ku magacaaban yahay waxa weeye ansixinta miisaaniyaddii sanadka hore jidha inay sidii la rabay u baxday iyo inayan u bixin buu ahaa. Waxa kale waa soo raac. Marka waxaan maqli jiray meelaan rabay roob igu cayriyo. Waxa weeye roob baa wuxuu ku qabtay markii ay arkeen in aada loogu taagan yahay oo ciidamadiina qayb noqdeen, mucaaradkiina ay noqdeen, axsaabta qaarkood iyo siyaasiyiin mug leh oo madal ah oo shir isku yimi oo gobolladoo dhan ka kooban, oo qaarna hanu leeyihiin sanadka dambe inay tartamaan markii January la gaaro 8-deeda, qaarna waxaanba ka xunyen iyagoo aan barramaynba doorasho in la gaaro, iyo shacbi weynaha laftigiisa iyo odayaal dhaqamood ciddaa ka badan ay ka soo istaageen ayaa li hala boobsiiyo ajendada loo soo hormariyey maalinta la sameeyey. Suddenly waxaa dhacay isku dhac labada ciidan baa dhacay. Dhibaatada halkaasi ka timi, mas'uuliyadda dhibaatadaasna lama wadaago. Sabab kullu shay lahu sabab. Waxaa sababay maamulka hadda jira oo isku milmay, oo maamulkii fulinta, maamulkii xeerdejinta iyo maamulka garsoorka oo laga muxuu ahaa isagana laga dayrinayo, laakiin hadda aan weli la gaarin waqtigiisii, laakiin guddigii doorashada laftigiisii isku xafiis noqday baa keenay. Marka de boob hankaasoo kale ahi in dhibaato ciidamo iyo mid kaleba imaanaysa waa loogyahay. Saas u dhacday. Waa tii 69-ka dhacday. Maxaa keenay? Doorashadii good khasaaraa keentay in ciidanku dalka qabsado. Taasu waa mid. Waxaa jira marka damaca madaxweynaha baa wuxuu yahay issue. Madaxweynuhu isagoo baarlamaankii aan ka haysan markii hore sanadkii hore ogolaansho, isna casilin, ayuu isagu is-sharaxay inuu madaxweyne uga tartamo Soomaaliya. Haddee wuxuuna u dhaartay 5 sano inuu joogayo oo xukunkaa haynayo oo dadkaa u adeegayo u dhaartay. Anigoo sidaa maqasho, laakiin afkiisa aan ka maqal, maalin shir lagu qabtay, dadkii shir halkan lagu qabtay Garoowe oo ahaa shirkii Heritagekaan u malaynaya, meel qadar lagu sameeyey, mucaaradka lagu sameynayay, baan ka hor dhacayo. Hunuda waa maqlay. Waxaan idhi annaga dadkiinaan koonfur ka yimi oo hadda meeshaa safaro mucaaradka ah oo madaxdii markaa joogta mucaaradka ku ah, qof Aadan Cabdulle oo kale ah oo dalkan lagu aamini karo, ninkaasaa la mahadiyey waaguu joogay 7dii sano joogay, hal sano ku meel gaar iyo 6 sano joogay, hadda iska soo hortaartaan annagu ma sharxnin. Aniga Siciidi lama hadlin, cid kale lama hadlin, laakiin waa maqlay inuu idhibsaday. Waan oran karay dastuuri maaha qodobku, inkastuu sheegay, laakiin implied wax la yidhaha jira. Qodobku siduu u qoran yahay baa loo raacaya. 5 sano qofku ku dhaartay, 5taas sano waa inuu dhammeeyaa. Inuu wax kale oo aan loo dirsan galo oo shaqo kale aado xaq uma lahay. Dhibaatadii halkaa ka timi oo kharash badan ku baxay, meel laga keena anu garan maayo, oo la leeyahay aan la tirin karin, kolley aniga aanan tirin karin, oo ka yimi baa waxay keeneen in damac kale oo isqardadixina madaxweynaha ku dhasho oo uu damco inuu xoogo systemka oo dhan oo magacaan dimuqraasiyada foodsaar ka dhigto, Oo mar kale intuu isla doorto oo markaas si isaga uu dhistay lagu doorto, oo baarlamaanka dastuurka intuu furo misna si qardajeexa loo furo qodobo badan oo baarlamaan kale lagu kordhiyo, iyadoo qodobo baarlamaanka ay sheegayaan lamaba kordhin karo tirada xildhibaanada qodobka 60 haddii aan tira koob la samayn, degaan la samayn, oo degaan walba inta qof xildhibaan qaadan karo la samayn. Meelaha hadda wax badan le waa ka yaraanaya, meelaha wax yar lehna waa u badan lahaayeen, laakiin taas lama samayn. Dadkuna waa isku guurguuray magaalooyinka sidii hore looma kala deganaa, magaalooyinka caasimada la degan yahay. Marka arrintaas maba la furi karo dastuurka, sidiisaba lama furi karo. Dastuurkan waa xeer qaran, dad baa ku heshiiyey, kaas wey kan Puntland lagu heshiiyey. Maalintii aan la dhameeyey oo aan dhamaystiray oo baarlamaanka dib u ansixiyey, waxaan u gudbinay, intaanan baarlamaanka u gudbin waxaan u gudbinay shirweynaha, intaanan u gudbin baan leeyahay, waxaan u gudbinay culimada diinta. Waxaan nidhi shareecadda islaamka inuu waafaqsan yahay baa ku qoran, bal wax khilaafsan ka soo saar. 3 bilood bay haysteen, guddi bay u saareen culimaadudiin, af Soomaali ku qoran yahay, nin walba waa yaqaana, waa laga soo saaray. Kan laftigiisa waxbaan gacan baanu ku leenay, isagana saasoo kale waafaqsan yahay. Labaduba waxay waafaqsan yihiin kitaabka qur-aanka. Bal ninka labadaa xeer bulsho oo lagu heshiiyey, mid national ah iyo mid stateka ah oo horgalo u noqday stateyadii kale dalka ah, qofka yiri anaa bedelaya oo kitaabka qur-aanka waafaqsan, muxuu waafajinayaa horta? Su-aashaas waa la isweydiiyey. Muxuu la waafajinayaa? Waxaa la waafajinayaa, waxaa maqli jiray yaama dhexaas dhal maagjax la oran jiray, hebel shaar buu toshayoo shaar isaga leeg buu toshay. Hadda shaarka leeg hadda waxay la tahay nin kale inuusan gashanba karayne, shaar leeg kale ha raadsado. Waxaa jira nidaamyada adduunka ee qofku meel intuu calaamadsado iska maro wax kasta. Waxaa caan ku ahaa madax hore oo adduunka soo madhay. Caalam islaam waxaa jiray ninkii loo jeeda Xujaaj bin Yuusuf baa lagu sheegi jiray inuu wuxuu doono suu doono u marsado oo u maro, soo maan garan. Machiavelli la yidhaahdo, princip ahaa oo Talyaani ahaana, wuxuuba jideeyey wax la yidhaahdo "the end justifies the means", af Ingiriiska lagu yidhaahdo. Meesha u socotid waxaad doonta waa u mari kardhaa, dil iyo dhiig iyo laaluush iyo musuq maasuq iyo diinlaan ba u mari kardhaa, intaba u mari kardhaa. Annagana dalkan iyo dadkan madax baan ka nahay, haddeeraan weli madax ahay, aasaaskiisa waxaan ku leeyahay, tan federaalka ku leeyahay. Ilaa Jibuuti sanadkii 1901dii baan dibada kasoo waday, maalin kama nasan, intaasaan soo wadnay nidaamka federaalka. Horgalo ahayn Puntland baan muxuu ahay intaa madax ka ahaa, marna wasiire ka ahaa, marna aan ka ahaa laba jeer wasiire ka noqday, marna aan ka ahaa muxuu ahay madaxweyne ka noqday, senatorana laba jeer markii labaad aan ahaa. Mas-uuliyad waxaa isaaran rabbaaniya iyo mid shaksiya iyo mid qoomiyada iyo mid wadaniyada iyo mid islaam way saarantay inaan ka hadlo wey. Waanaan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay halkaa ku joojiye baarlamaanku iyuu mar dambe ka hadlay. Marjac waxaa ah nimanka culimada iyo isimada dalka, oo waagii hore markaan anagu farsamaanu ahayn aan dhisaynay oo dastuurka wax ka samaynay hore oo xadiga ah iyo dowladnimada wax ka dhisaynay, nimankii iyagu dadka u soo joogsanay markii dowladda dhexe maanta maantana waa joogaan, kuwii dhintayna weelashadaa jooga, inta kalena waa joogaan. Waana arrin masiiriya oo diiniya. Waxa weeye ahlulxal waalcaqdi weeye, wa hum alculamaa walru'asaa. Culammada wadaadada keliya maaha, culammada kale oo muxuahay wax taqaano oo cilmiga maadiga oo dowladnimada taqaano ku jira. Alculamaa walru'asaa, odayaasha dhaqanka, hum wujuuhu nnaasi aladiina yurjacu nnaasu fi lxaajaati walmasaalix alcaama baa la yihahdaa. Waa oraah islaami ah weeye. Taasaa maanta looga fadhiyaa. Iyagaana Garoowe waxa codsan inay isugu yimaadaan ninka wax garanaya, caqliga saliimkaa ku jiro, dhibaato iyaga aan looga baran, dastuuriyana ah, oo labadaa qodob oo dastuuriga baa sheegaya. Qodobka 108 wuxuu sheegayaa isimadu inay yihiin xeerka xeer beegtiga suluxa wax ku dhammeeya, dib u heshiisiinta, dhexdhexaadnimada heshiisyada. Waxaana laga rabaa dhammaan hay-adaha dowladda waa inay u aqoonsadaan, gacanna ku siiyaan fulinta go'aamada ay gaaraan. Waa sharci dastuuriya diinin ah, labada garb waa ka yahay. Culimaduna hadday culimaday ka mid yahay, culimadu wadaadada keliya maaha, culimada waxaa jira aqoona. Anuga naftii culimadan ka mid ahay, xagga diintana laguma khashiin ka socon karo, waa aqaanaa.
Xagga maadigana cilmi badan baan ka leeyahay oo waan bartay shuruucdaas. Anigu se hadda anaa garsoore ka noqonaya ma oranayo, laakiin haddaan ba sheegaya wixii aan ka ahay, ilo hadda madaxdaan ka mid ahay. Waxaan leeyahay maalin waxaa ka hadlay dadkii ay iyagu doorteen baarlamaanku oo Xamar tegey oo u yimid dhibaatada tan inay wax ka xaliyaan, iyagoo jooga baa dagaal ku dhacay oo meesha saa hadda wax yihiin ay dhacday. Way eedeeyeen garsoorka, waxay eedeeyeen waxaa leeyahay guddoonka golaha wakiilada eedeeyeen, waana sax say u eedeeyeen, waan ku raacsanahay 100%. Maxaa yeelay gacan togaaleyn iyo sharci dejin jebin soo kala horumariyeen shuruucii dalka tiilay, iyadoo maanta laga rabay miisaaniyaddii inay keenaan muxuu sanadkii hore in la ansixiyo bay waxaan keeneen. Marka waxaa marag ay ka tahay inay isku milmeen, waxaasaana sababay wax kasta, kullu shayin lahu sabab, in labadaa ciidan isku dhacaan iyagaa sababay. Ciidamadaas ciidamadii anigu waan dhisay weeye, ciidankii commandoska ahaa oo qeybna lagu tababaray Garowe xerada 54aad, oo niman muxuu ahay aqoon-yahanaha oo naloo ka keenay muxuu ahaade dowladdii hore Itoobiya ahay ay halkan noogu tababartay. Maxaa yeele dibadba ma wada diri karin, ciidana qolada AMISOMna tababarda u diraysay Itoobiya ay noogu dirtay oo ay keeneen, oo taliyahoodii korneylkii lagu dilay Gaal Qardho. Markii anigu aan joojin joono joojinta maxaa bishii Juulaay 2013-keena aan ku joojiyey dastuurka, aan ku joojiyey doorashada laftigeediba, si aan u kala nabadgeliyo magaaladaas iyo ciidamadaas aan u kala nabadgeliyo aan u sameeyey. Tiiyoo kalaas cid laga rabay. Waan ka wada maalin baan kala hadlay, waxaan ku yidhi maalin baan kala hadlay, waxaan war jooji, waxaan war jooji, war jooji. Marna meediadaan ka hadlay, marna waa kala hadlay. Wixii dhaca adaa ka mas'uula, taydii oo kale raac. Ma jiirsiin kadhid wax dad ka soo horkajeedo, ma jiirsiin kadhid wax xaqdarra ku bilaabmay, saddex degmoo la kala xaday oo laaluush lagu bilaabay, haddana intii kale lagu daray, dadkii meesha deganaana ayan qaadaceen oo ayan codkiiba gelin iyo registrationka midna kuma khasbi kadhid. Adigu dadka ma lihi, waxaa lagu idmaday muddo kooban, muddadaada joog. Waxaan ku dhammaynayaa intaas ka bacdi in ay odayaashii dhaqanka oo isimadii iyo culamaadiinkii is urursadaan, degdeg u yimaadaan Garowe intaan wax kala dhicin, inay u yimaadaan oo hawshaa galaan, wixii ay la kaashanayaan oo dastuurka aqoontiisa iyo wixii aqoon-yahanana oo waxgala oo aan ahayn dhinacan aan ahayn ay u yeeraan oo ay yidhaahdaan muxuu ahaade waxaa qolooyinka kale oo wixii dowladdan waxay biinayso muddaci ku aan ay waraystaan oo ay dhegaystaan oo si kooban oo deg deg u galaan, ciidamada inta kaloona ay kala qaadaan. Ciidamadaas labadaaba anaa labadaba sameeyey, kuwa badda anaa sameeyey, waa nimankii aan kaga saaray burcadbadeeda dalka oo markibka ugu dambeeyey Garacad 22 qof baan ka soo xoreyn oo ay haysteen 3 sano oo 2 bilood dhiman magaalada Garacad baan kaga soo xoreyn. Ciidamadan kale oo kumaandooskaana waa kuwa mar kasta meeshii dhibi ka jidho la geeyo, Gaalkacyo la geeyo, Tukaraq la geeyey, Siciidan markuu hadda Boosasa tegey waa kuwii madaxtooyada ku daafacay oo joogay. In marka hadda waxaa lain sheegaya inuu yiri waxay la shaqeeyaan Muuse Biixi iyo la shaqeeyaan Muuse Biixi iyo ciidamadaas, maxaa u dhexeeya? Wax badan baa u dhexeeya, gees u arki karaa. Waa aflagaado, waa la afgaadho. Markuu isagu diiday qoladan dadka magaalada ciidamada Somaliland ay magaalada ka barakiciyeen, baa odayaashii dhaqanka oo ciidamadan ninka madaxda ka ah oo ka tirsanaa iyagaa geeyey, iyagaa meesha geeyey, iyagaa dad lagaga qabtay oo hadda ka xiran yihi, iyagaa dad badan kaga dhintay. Markii waxaana la rabay in la qoonsadona iyagaa soo noqdo meesha yimid, difaaca yimid. Ciidanku wuxuu difaac u yahay inuu dastuurka daafaco. Ciidanka hadduu dastuurka daafacayo dembi ma gelin, laakiin kan dastuurka jebinayaa dembi galay. Sidaas weeye. Intaa haddii aan ka idhaahdo, waxaan jeclahay arrintaas inay maslaxad ku dhammaato, meeshaasna lagu soo afjaro. Baarlamaankana sidai muxuu ahay golaha aqalka sare raggii kaga jiray Puntland ay yidhaahdeen halkaa joojis ku jooji, iyo ismada qaarkood boqor intaan dhegeystay Sudaan Siciidna waa yidhi, Boqor Burhaanna waa yidhi, wixii kaloo dhihi doona waa joogaan, halkaa ku joojiya. Haddii kale mas'uul waxa ah oo dembigaa intay dhacdayna qaba, inta dambena qaadi doona guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha ka sarreeya oo isagu raalli uga ah waxaa sameyn. Ciidamo kale hadda lagu soo guraya meesha, ciiddaa ka badan baa la sheegaya. Wixii damoo dhaca mas'uuliyaddeeda waxaa iska leh xukuumadda, baarlamaanka iyo wixii gacan ku siiyey. Ya intaas baan odhan lahaa. Ilaahay salaamta waddada fiican hayna mariyo, nabadgelyada Ilaahay haynoo xasiliyo, ummaddeena qulubta ilaah u soo jeediyo. Wixii markaa xil qabtona Inay deg deg u qumaanna Ilaahay ha waafajiyo. Inta hadda meesha joogta labada ciidan laftigood dadka joogana ha islayninaan leeyahay. Idinkaa isku ciidana, ninka siyaasigahay waa tegaya. Siciidani 6 bilood baa u hadhay, wax dhiman 6 bilood waxa u hadhay baan leeyahay iyo maalmo. Midka yimaadaana intaasoo kale u joogaya. Idinkaa weligin jooga, idinkaa ku dhimanaya, idinkaa islaynina, idinku islayna, idinku midooba baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xarunta dhaqan celinta iyo quraansaarka
iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Maasha Allah, xarunta Umul Qur'aan waa loo bogay.
Xarun weeye wanaagsan dhalintaa ku xakaama waalidkood ku xumaaday, bulshada aan xaq dhowriniyada xifdiso, xilgaan iska saartay, hal la xaadiriyo eega xarunta dhaqancelinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Allah Allah, kuwa balwada dilootna xal baa loo rabaa.
Kuwa daroogada xaabshay xamxamleeyo isku buuqa, kuwa xayndaabka asluubta iska xoray dharkooda, kuwa xoog isbidaayo oo maankooda xabaala, xarun weeye daboosho xilgaan iska saartay, adoon been ku xabeeban xaadirkan ba u gey xarunta dhaqancelinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Qur-aankay xifdisiin, xadiiskay barayaan, xikmad bay ku shubaan, xaqabay tusayaan, xaqiiqday garansiin, xilka waaba guteen, xarun weeye ducaysan.
Xarunta waxaa lagu dhaqan celiyaa
dhalinyarada caasi waalideynka ah, kuwa laga kari waaya aflaanta iyo waxyaabaha anshaxa xun, kuwa joogtay islamarkaana dilootay balwadda iyo maandooriyaha, kuwa dibadda kusoo dhaqan hallaabay.
Xarunta waxay u diyaarisay
goob ku habboon xaaladooda caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaanba. Xarunta waxaa ku diyaara dhaqaatiir si gaara ula socda caafimaadkooda. Xarunta waxay ka helaan cunno 3 waqti ah iyo sidoo kale jiif dheelitiran. Subaxdii iyo galabkiina waxay helayaan qur'aansaar joogto ah. Waxaa la barayaa qur-aanka kariimka, axaadiista nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, fiqiga, axkaamta iyo siirada nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale xarunta waxaa la barayaa maadooyinka asaasiga sida afka Soomaaliga, qoris iyo akhrinba, xisaabta, Ingiliishka iyo sidoo kale maadooyinka sayniska iyo cilmiga bulshada. Xarunta waxay ku taallaa magaalada Dhobley, weliba dhanka xuduudda laga soo gala magaalada.
Wixii faahfaahana kala xiriir
0768987690, 0615129812 ama 0610299929.